Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idinkiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb iyo madax weli kusii qulqulaysa magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya oo wafdi u dirtay degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Saraakiil Kenyaana oo ku dhaawacmay dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya.
Mucaaradka dalka Jabuuti oo madaxweynaha dalkaasi ugu baaqay inuusan mar kale isku soo sharaxin qabashada hoggaanka xilkaasi.
Sanad kadib doorashadii madaxweynaha Galmudug, maxaa uu qabsoomay ballanqaadyadii uu sameeyey?
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Qaramada Midoobay oo dowladda Itoobiya ka codsatay inay ogolaato in gudaha loo galo gobolka Tigreega si gargaar loo gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2021-ka. Haddaba la ka raali noqdo warka intuu awooda ku jira waxaa si wada jir ah ayaan halkan idinkala socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Cabdiweli Tawakal.
Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa markaasi dabcan wararku waxa ay soo baxaya waxay sheegayaan in madax weli ay kusii qulqulaysa magaaladaasi. Muna Xuseen Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyey isha ku haysa islamarkaana warbixintan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo halkaasi si weyn looga soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka yimid dhinaca magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb gali doona shirka wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu gaaro wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey.
Aad ayay umahadsan tahay wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi oo warbixinta warka ayna la socodsiinaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi u dirtay degmada Berdaale ee gobolka Baay si ay qiimeyn ugu sameeyaan xaaladda bini-aadinimo ee degmadaasi ka jirta. Wariyahayaga Ramle Cusmaan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa ay maanta gaareen degmada Berdaale ee gobolka Bakool. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin wasiirka haweenka Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale waxaa garoonka diyaaradaha degmada Berdaale kusoo dhaweeyay maamulka degmadaasi. Ujeedka wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee degmada Berdaale u tageen ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay usoo qiimeyn lahaayeen xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta Iyo qaabka ugu habboon ee kaalmo lagu gaarsiin karo dadka ku dhaqan deegaanada ku xeeran degmada Berdaale. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha wafdiga ay wadeen gurmad aan badnayn oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay dadka ku nool degmada Berdaale oo ay u go'doonsan yihiin ururka Al-Shabaab. Inta badan degmooyinka gobolka Bakool ayaa waxay u go'doonsan yihiin Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay maalmihii u dambeeyay waxa ay ka wadeen howlo gargaar ah qaybo ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool.
Faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa dagaal dhex maray ciidamo ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kaasi oo wararka qaar ay sheegayaan inay ku dhaawacmeen saraakiil Kenyaan ah. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Isbitaal ku yaala magaalada Mandheere ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa lasoo sheegayaa in lagu daaweynayo laba sargaal oo Kenyan ah oo ka mid ahaa kuwa ilaalada gaarka ka haya xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la tilmaamay in rasaas ay kala kulmeen kooxa aan heebtooda la garanin. Jariidada Nation ee kasoo baxda Kenya ayaana daabacday in saraakiishani dhaawac uu soo gaaray ay ahaayeen kuwo u xilsaaran meelaha laga soo galay iyo laga baxo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Edwin Sida, taliyaha booliiska magaalada Mandheera oo gaaray goobta iyo dhacdadaasi ay ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano sida ay wax u dhaceen, waxaana uu diiday in tafaasiil dheeraad ah uu ka bixiyo. Edwin Sida ayaa waxa uu caddeeyey in saraakiisha dhaawacmay uu muran uu dhex maray ganacsato Soomaali ah oo doonayay inay badeecada ay ka qaadaan magaalada Beled Xaawo inay u iibgeeyaan magaalada Mandheera. Qof tagsiilaha oo warbaahinta Kenya la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. "Waxaan arkayay muran dhex maray ganacsatadii iyo saraakiisha booliiska Kenya ee Mandheera. Hal mar ayaan ka war helnay rasaas nagu socota," ayuu yidhi tagsiilahana uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ay ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin xadka labada dal. Waxaa jiro sidoo kale in sargaal saddexaad uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray rasaasaasi. Taliyaha booliiska magaalada Mandheera Edwin Sida ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka ay sameynayaan ay wax weliba ay kusoo xaqiijin doonaan. Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in lacago badan oo baad ah ay ka qaadaan ciidamada Kenya, kuwo kalena ay u raacaan ilaa goobta ganacsiga oo lacago badan ay ka qaataan.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Caddo, warbixinta warka ayna la socodsiinaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay qabatay hub iyo xubno ka tirsan ah Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo si ambaqaadaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Howlgalka ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii xalay weerar hoobiyaal ah lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in intii uu howlgalka socday uu dagaal kooban dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada qaybta 21aad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay toogteen mid ka mid ah ragga weerarka hoobiyaasha ahaa ku qaaday magaalada Dhuusamareeb, halka mid kalena isagoo dhaawaca ay soo qabteen. Sidoo kale taliska ciidamada qaybta 21aad ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, walow aysan shaacin tirada hubkaasi inta uu la egyahay. Tan iyo markii isbeddelka maamulka uu ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo kordhay falal amni darro oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada dhexmara maleeshiya beeleedka wadadega deegaanadaas.
Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa madaxweynaha dalkaasi waxay ugu baaqeen inuusan mar kale isku soo sharaxin qabashada hoggaanka waddanka Jabuuti. Waa kan Yaasiin Cali Axmed oo warbixintaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee raadiga dalka Jabuuti ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, inuusan mar shanaad isku soo sharxin hogaanka sare ee wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu ka codsaday beesha caalamka, gaar ahaan dalalka waaweyn ee saldhigyada militari ku leh dalka Jabuuti, inay la saftaan shacabka dalka Jabuuti.
Oo aanay taageero u muujin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Duqii hore ee caasimada wadanka Jabuuti, iminkan ah madaxa xisbiga mucaaradka ee Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geele, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxa uu sheegay in warbixinta ay soo saareen ay ku xusan yihiin arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dowladda Jabuuti ay ku eedeeyeen inay caburinayso xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, xilli bisha Abriil lagu wado in dalkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee wadanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad waxa uu isku soo sharxay xilka madaxtinimo ee dalka Jabuuti, isagoo uu xukumayay muddo ku dhow 20 sano, waxaana doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti ay dhacaysaa bisha Abriil ee sanadan curdunka ee 2021.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo warka ayna la socodsiinaya. Haddaba sanad kadib doorashadii lagu doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maxaa uu qabsoomay ballanqaadyadii uu sameeyey? Warbixin gaar ah waxaynuga diyaariyey wariyahayaga Shariif Shuuriya Xaanshi.
2dii Februari 2020 isbeddel ayaa ka dhacay hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug, kadib markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmo ka hor inta aysan qabsoomin doorashada sameeyey ballanqaadyo kala duwan. Qoorqoor oo saaxiib dhow la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasii saadaalinayay inuu ku guuleysan karo doorashada ugu dambeysay, waxa uuna helay 66 cod oo ka mid ahaa 77 xildhibaan ee wax dooranayso, taasi oo u fududeysay in wareegii koowaad uu madaxweyne ku noqdo. Waxaa la tartamay Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Falagle oo haatan ah wasiirka warfaafinta, Axmed Cabdilaahi Samatar, waxaana hami beelay musharaxiin kale maadaama ay ku doodayeen in dowladda ay xoog iyo xiiladba gelinayso sidii Qoorqoor ugu guuleysan lahaa kursiga ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Khudbadda markii la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu jeediyey ayaa waxa uu mar kale ku adkeeyey ballanqaadyadii uu sameeyey xilligaa oo duruufo aanan ka liidanin sanad kadib ay ku gadaanayeen bulshada reer Galmudug. Dib u heshiisiinta beelaha, sugidda ammaanka, raadinta dhinacyada diidan horumarinta deegaanada maamulka Galmudug waa ballanqaadyada ugu muhiimsanaa ee uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dhammaantood maanta waxaa loo qabaa baahi weyn. Dhanka dib u heshiisiinta waxa uu ka yidhi: "Waxa aan ka shaqayn doonaa midnimada, horumarinta reer Galmudug guud ahaan sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxa aan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho, mid siyaasadeed oo gaarta guri waliba iyo goor walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa iyo meel weliba uu ku sugan yahay," ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 2dii Februari 2020 maanta oo kale loo doortay xilka. Sanad kadib ballanqaadyadii madaxweyne Qoorqoor ee dhinaca dib u heshiisiinta, waxaa jirta baahi weyn oo loo qabo isu keenidda beelaha maleeshiyaadkooda dagaalamaya, maadaama dilal aanooyin qabiil la xidhiidha oo dad badani oo gaaraya 20 qof ay ku dhinteen muddo sanad ah uu joogay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa marka uu ka hadlayay dhanka ammaanka waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh u adeegidda bulshada, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa sugidda ammaanka, gudashada dhammaan waajibaadyadana horyaala iyo kuwii aan kusoo sheegnay barnaamijkeena siyaasadeed ee aan horay usoo bandhignay." Dhanka ammaanka marka la eego, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa xalay lagu tuuray ku dhowaad 10 hoobiye. Isu socodka Dhuusamareeb iyo Guriceel ma gaarsiisna sanad ka hor. Isku dhacyada beelaha, culeysyada dhaqdhaqaaqa ciidan ee Al-Shabaab iyo xaalado kale ayaa ku gadaaman Galmudug. 9kii Diseembar 2020 saraakiil dhalinyaro ah ayaa waxaa lagu dilay waqooyiga gobolka Galgaduud, sababo lagu sheegay inay salka ku hayaan aanooyin qabiil, halka sidoo kale la dhaawacay dad kale. 18kii Diseembar 2020 magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax uu fuliyey qof watay jaakadaha qaraxyada loo adeegsado, waxaana ku dhintay ku dhowaad 30 ruux oo ka qayb galaysay soo dhoweyn loo sameynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje, iyo taliyihii Danab qaybta maamulka Galmudug, Gaashaanla Sare Mukhtaar Cabdi Aadan, iyo ku-xigeenkiisii duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumay. Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhallinyaradii loo tababaray inay ka mid noqdaan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay dib ugu laabteen deegaanadii laga soo qoray, kadib markii ay waayeen cid ku dhiirigelisa howlaha ay hayaan. Mursal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkii ka horreeyay Qoorqoor inuu dhaqaalo gelin jiray ciidamada sirdoonka oo shaqada ugu badan ka qaban jiray, balse haatan aysan jirin arrintaasi, taasina ay meesha ka saarayso in xogta dhaqdhaqaaqa dadku ay yaraato.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, hase yeeshee marka hore xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ee markaan soo dhacaya. Kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool ayaa caqabado horla lasii wajahaysa markii daafaceeda Joel Matip oo dhaawac soo gaaray laleeyahay, islamarkaana waxa uu noqonayaa in xilli ciyaareedkani marka uu dhammaaday dabadeed uu soo kici doona. Horey waxaa kooxdani ugu dhaawacmay ciyaaryahan Virgil van Dijk iyo Joe Gomez oo ahaa labadii daafacay kooxdani sida badanba alaabay adeegsanaysay. Markaana waxaa sii raacay daafici booska labaad ama markii labada la waayay la adeegsan jiray ee Joel Matip, iyadoo kulamadii lasoo dhaafay ee kooxdan adeegsanaysay labadii ciyaaryahan ee qadka dhexe u dheelayay Fabinho iyo weliba Henderson, iyadoo markaani ay weliba caqabado kale ay sii wajahaysa kooxda. Kulamada la ciyaari doono kuwa ugu adag haddii aan soo qabto, Inter Milan iyo weliba Juventus ayaa isku dhegan Coppa Italia, kulan ka tirsan 4 saac 45 daqiiqo ayay ciyaartu soo dhici doontaa. Kulanka kale wuxuu ka tirsan yahay EPL-ka, horyaalka dalka Ingiriiska, Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta Southampton ayaa isku dhagan, waxayna soo gelaya ciyaarta ama la daawan doonaa shaashadaha caalamkuna ay soo qabanayaan 5 saac iyo qadar 15 daqiiqa. Labada kulan ayaa ugu adag. Kulanka soo saddexeynaya wuxuu noqonayaa Wolves iyo weliba naadiga Arsenal, 3 saac oo buura ayay ciyaarta soo dhici doontaa, kulan ka tirsan wareega 22aad ee horyaalka dalka Ingiriiska. Waaginta xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta.
Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waa tahay dhegeystayaal, intaaynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur aynu la socodsiinayay waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed Wadane. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Gudoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Filippo Grandi ayaa dowladda Itoobiya waxa uu ku booriyey in hay-adaha gargaarka u ogolaato inay galaan gobolka.